Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtaan dhammaantiina. Annagana sidoo kale aad ayaan u fiicannahay. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Maanta waxaan sameysanaynaa ceesh oo qada ah, maasha Allah. Waxaan hadda qasayaa cajiinkii. Meeshaas waxaa kusoo shubanayaa koob iyo bar caano ah. Caanahana waa qandac. Ugu horeyn waxaan kaa codsanayaa haddii aad channelka ku cusub tahay inaad subscribe ii saartid, gambaleelkana furatid, waa codsi. Like-tana ii saartid, comment qurux badan aad iisoo qortid, waa iga codsi. Koob iyo bar caano ayaan meeshaas kusoo shubtay sidaa ujeedaanbo. Kadib waxaa kusoo darayaa hal xabo oo ukun ah, sokor, leebato ayaan marka hore isku qasayaa. Kadib waxaa kusoo daray sokor. Sokor badan haddaadan jecleen oo ka yareysani kartaa. Waxaa kaloo kusoo darayaa cusbo. Saaka xaafadeena ariga yeerayo waxaa ku dhahay maleysani karti, baadiye baadiyaan soo xasuustaybo. Aroor hore ayay ahayd markaan codka saaray videoga. Markaa ilmihii iskuulka u diray ayaan dhahay bal videoga codka saaro, YouTube-kana gasho. Subxaanallah, waxa ari waxaan ku dhahay yeeraya hadda aragtid waa yaabe. Maba garanayo qolyahan ariga meelay ku xareystaan. Subaxiiba ariga soo baxaayo, waxaan ku dhahay magaaladu saa u dhex yaacay. Waxaa kaloo kusoo darayaa burka. Burka aan qasanayana waa nus kiilo. Qiyaas ahaan nus kiilo ayaan ku qiyaasay, wax badan ma rabin inaan sameeyo. Kadib mashiinka ayaan ku shidayaa, mashiintaas ku qasanaya. Mashiinta haddaadan haysanin gacanta ayaad ku qasani kartaa. Si fiican ayaan u qasayaa, adiga muddo ayay qaadanaysaa. Waxaa la rabaa burka ama ceesh ama jabaati wuxuu doonaba ha ahaadee inaad si fiican iskaga qastid. Waxaa kaloo kusoo darayaa subag, subaga gasaca ku jiro. Haddaadan jeclayn subaga waxaa ku bedelani kartaa saliid. Kadib mashiinka waa kasoo damiyey, waxyar gacmaha ayaan saliid yar soo marsaday, waa isku celcelinayaa. Kadib waxaan sugaynaa inuu noo soo khamiiro, jileec inuu ahaadaa la rabaa. Burka haddaa qasitaankiisa iska toosisid, hadhow markaad duweysidna qurux ayuu kusoo baxayaa. Kadib waa dhigayaa. Intana waxaan soo saartay digaag iyo yaanyo. Waxaan rabaa suugo inaan karsado, adiga suugada baastada camal iska dheh. Suugada markaas ku yar walaaqo daboolka saaraya, geeska kale ayaan saaranayaa. Waxaan arkayba cajiinkii oo soo khamiiray oo ceeshka aan ka sameysani lahaa. Kadib dhinaca kale ayaan u wareejiyey suugadii. Qeybtan weyn waxaan rabaa inaan ku sameysto jabaatiga. Jabaati kulaa ceeshkan ka wadaay. Wuu soo khamiiray sidaa ujeedaanbo. Hadda waxaan rabaa inaan fidiyo. Marka hore waa isku dhex celcelinayaa, waa kuuskuusaya, kadib ayaan fidinayaa insha Allah. Jileeciisa waa ujeedaa, markaa fidinaysid xataa kuma dhibaayo fiditaankiisa. Haddii adeeg aa ka dhigtidna markaa fidinaysid wuxuu kaaga baahan yahay xoog zaa'id ah inaad gelisid. Muruq ah halisa inuu ku galo ama uu kugu kaco. Waxaa fiican inaad jileec ka dhigtid. Gacanta xitaa ku fidini kartaa markaas haddii aad iska jilcisid. Bur yar ayaa meesha kusoo daadaadsaday, waa fidinayaa. Waa soo fidiyey hadda, khafiif zaa'idna ma ahan, culeysna ma aha. Adiga khafiifna lagama rabo, culeysna lagama rabo. Waxaa la rabaa xoogaa dhexdhexaad inuu ahaado. Birtii ayaan dabka soo saartay, wax yar saliidaan kusoo dadaadiyay. Markay soo kululaatay Waan soo saartay xabadii ugu horeysay. Dabkana zaaid lama rabo inaad ka dhigtid, wax yar adiga qiyaasaa la rabaa. Haddii zaaid aa ugu shidid, waxaa waaye uu gubanayaa, dhexdana wuxuu ka noqonayaa ciriin. Kadib saliid yar ayaan kusoo shubay, saasoo u warwareejinayaa. Maasha Allah, sidaas kusoo baxay dhinacii hoose. Dhinaca kore ayaan u gediyey. Labada dhinac waxaa la rabaa isku si gaduud qurux badan inuu noqdo. Xabadii labaad ayaan soo saarayaa, insha Allah sidaasoo kusoo wadayaa. Markaa soo dhameeya isku soo laabanayna hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, hadda ceeshkeenii waan soo dhameeyey. Dhinaca kalena suugadii waxaan ku daray baradho iyo kaaroot. Markay isku soo kartay ayaan kusoo laabtay. Hadda waxaa kusoo darayaa barbarooni iyo basal aan soo jarjaray. Xawaajiyaalna waan ku darsaday. Qaybta kale aan ku karinayay waan ka gaari waayay inaan duubo marka waxyaalaha ku dardarayay. Aniga waxaan jeclahay marka wax karsanaya inaan labada god ama labada dhinacba aan hal mar shito waxaan ku karsado. Kan kari digsiyaha markuu kara ka deji, canjeeladii duub ama ceeshkii duub, waqtiga qaadanay. Hal mar waxaa fiican inaa waxaaga wada karsatid. Qayb shaaha saaro, qayb canjeelada, qaybta kalena ku karso suugadaada. Waxaa oola jeedaa godadka gaaska. Maasha Allah, markaa soo dhameey sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay. Cabitaankeeniina kama maqno. Intaanan haysanina Ilaahay subxaana watacaala ha siiya, annagana Ilaahay hanoo barakeeyo. Walaalahayga daawashadiina waa ku mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum.